Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Majay messengerkan tuura igu jig, messengerkan tuurin, messengerkii aana tuurin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Majay waa kuu jeedaa, macalin Sakariya waa kuu jeedaa, Shariif waa kuu jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaahir Aadan, walaashay macaanta Shakaroon waa kuu jeedaa. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtiina soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo musharax Qorqor, hadduu Ilaah yidhaahdo, warbixintiisii uu khudbaddii uu ka jeediyey Dhuusamare marka uu tegey. Waxaan rabaa inay dad badan ogaadaan. Anigu mucaarad maahi. Dadku waxaan rabaa shaksi iyo qabiil lama taageero. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Jawaahir Axmed Daacad, walaalkay Qaasim Cabdi Cilmi, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan videoga share garaysiin, hadduu Ilaah yiraahdo. Warbixin ayaan kaga haya, hadduu Ilaah yiraahdo, askari lagu dilay iskooska Warta Nabadda, hadduu Ilaah yiraahdo. Askarigaas warbixin ayaan kaga haya, hadduu Ilaah yiraahdo. Markii ciidamo oo checkpointiga waardiinayay askarigaas ay murmeen, warbixin ayaan kaga haya, halkaasna uu ku dhintay askarigii kale. Isku dhacyada askarta iyo dishibiliin la-aanta oo waxyaaba magaalada Muqdisho kusoo kordhay beryahan. Marka waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay Ikraam Mukhtaar. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga bartay barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan bulshooyinta Soomaaliyeed, haddaad igu cusubtaan YouTube-ka, meesha kaluu saaran, subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Waxaan rabaa annagoo haddaan nahay dowladda nabadii nolol, qofka waxaa la rabaa inuu caddaysto waxa uu yahay. Anigu asxaabtaydii, ehelkaygii, qaraabadeydii, ragaan ka dhasho oo isku beelnahay, waxaan isku nacnay dowladda nabadii nolol isku nacnay. Been ma kuu sheegay, dowladda nabadii nolol isku nacnay. Ha taageerin iyo waa taageeraya. Anigu marka qabiil ma taageero, shaksi ma taageero, waxaan taageeraa dowladda Soomaaliya oo dhan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyraan taageeraa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, qofka waxaa la rabaa inuu mowqifkiisa caddaysto. Waxaan rabaa marka bulshooyinta Soomaaliyeed ee nabadii nolol taageersan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel oo dowladda u badinaya inuu Qoorqoor ay dowladda wadatana, waxaan kaa leeyahay adeer, Qoorqoor dowladdu ma wadato, dowladdu ma wadato. Sababtoo ah waxaan rabaa inaan tusaale bulshooyinta Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay Shafa Axmed, maasha Allah, tankii walaalkay macaani. Professor Akhira waa nin jaamiciya oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay, waa aqoon-yahan, waan kaaga mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa. Isagaa u qalma in madaxweyne laga dhigo. Marka waa mahadsan tahay Maxamed Aadan, kaaga mahad celinaya Maxamed Axmed. Waxaan rabaa marka dadka YouTube-ka subscribe saaraya, Aadan kaga mahad celinaya. Marka meesha kale uu saaran yahay, dadka qaar waa aqoon-yahan, waa yaqaanaan. Meesha kale oo saaray, subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabteen. Marka waxaan rabaa dowladda nabadii nolol juhdiga ku bixisay Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha waqti badan geliyey, habeeno badan uu la soo joogay, habeeno badana fadhiga looga kacay, isjiijiid dheer, ahlu sunno, muran badan, diidmo badan. Adar wax laga sheekeyn kara maa waxyaabihii ay dowladda nabadii nolol ka soo martay. Aniga inaan nabadii nolol taageero cid walba waa ogta in nabadii nolol ay taageerto. Haddaan maanta xildhibaan ahaan lahaana, waxaa leelaha nabadii nolol wadato. Haddaan musharax ahaan lahaana, waxaa leelaha nabadii nolol wadato, because sababtoo ah qofka nabadii nolol ay wadato waa cadyahay, ma gambado. Adeer Lafta Gareen meesha anaa geeni, madaxweynaha Lafta Gareen. Marka waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin oo bulshooyinta Soomaaliyeed aan waxyaabo badan usoo bandhigayo. Waxaa la rabaa qofka markuu hadlayo, adeer, cidda ku dooranaysa iyo cidda garabku siinaysa cidna weji ma oga baahnid, cidna weji ma oga baahnid. Shaksiyadaada iyo cidda aad taageersan tahay iyo waxaa la rabaa inaad bayaaniso.
Madaxweyne Laftagareen markii Baydhabo loo dhiibayey, musharaxiin badan ayaa la tartantay, wuxuuna sheegay inuu yahay shaksi u cadcad doorashooyinka. Haddii xilkaas uu ku guuleystana ay noqon doonto Koonfur Galbeed xarun dowladda Soomaaliya ee leedahay. Ra-iisul wasaaraha maalintuu raba uu tegi karo, maxaad iisoo sheegtay iyo dhaqaale maadana siin iyo ciidamadan keeni mayna iyo murankaasoo dhan meeshan kama dhacasuu yiri. Waa madaxtooyada Soomaaliya ay noqonaysaa uu yiri. Koonfur Galbeed madaxtooyada Soomaaliya ayay noqonaysaa uu yiri. Waana runtiis, waa shaqada hadda uu ku hayo. Maxaa kuu soo haray? Waara, madaxweyne Waara, madaxweynihii ka horreeyey dowladdaa meesha ka dirtay intay isfahmi waayeen. Waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysin. Wax badanaan rabaa inaan intuso oo ummadda Soomaaliyeed mugdi badan ku jirto. Aniga dad badanaa waxay leeyihin, niyo nabadii nololaa taageertaaye, maxaa Qoorqoor uga soo horjeeda? Adeer, aniga warkayga waa cadyahay. Qoorqoor warkiisa ma cadda. Horaan rabaa inaan kugu sheego, Qoorqoor warkiisa ma cadda. Adeer, wasiir dowle hadduu yahay uu ku helo wasiir dowlnimada oo maantan raadinaya inuu xil kan uu hayay mid ka weyn uu helo, cidda garab ku siinaysa iyo cidda taageersan ee dowladdu ka tirsan yahay, laa shaki waay, laa shaki inuu caddeeyo. Anigu cidna kama tirsanin, cid i wadatana male. Micnaheedu waxay lamid tahay anigu dowladda Soomaaliya ma aqoonsaniya lamid tahay. Ada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa meeshaan juhdi ku bixiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa meeshaan ahlu sunnadii intaasoo sane haysatay la heshiiyey, ciidamadii la qalabeeyey, 24-ka saac heshiis buriya, arrimo kaloo isdiidan, juhdi badan. Adeer, markii dambe waxay noqotay in lagu soo guulaysto saraakiisha ahlu sunna oo dhan, qaarna tababar loo dhigo, qaarna jagooyinka ugu waaweyn dalka la siiyo. 21aad, taliyaha ciidanka 21aad waa ahlu sunna, taliyihii ahlu sunna waay. Waxaan rabaa marka, please, aan ka codsanaa videogaa share garaysa. Adeer, ninka nabadii nolol ay taageersan ninkan badan maaha. Aniga haddii aan microfon qabsado, waxaan dhihi lahaa shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Galmudug dowladda Soomaaliya ayaa u soo jeestay inay wax ka qabato. Dowladda Soomaaliyeed ayaa wax u soo jeesatay inay wax ka qabato dhibaatooyinkii, isjijiidkii, dhibaatadii ka dhacday kheyralahaasi. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa uga mahad celinaya. Anigana waxaan ahay xubin ka tirsan dowladda, xilkana waa u taaganahay anoo idinka garab idinka raba, anoo dowladda garab ka raba. Waxaan rabaa meeshaan inay noqoto hooy dowladda Soomaaliya laga maamulo. Other good point way. Laakiin markuu yidhaahdo anigu xisbi ma ka tirsani, cid i wadatana ma leh, adeer, mugdi a warkaas ku jira. Waad aragteen madaxweynihii Jubbaland, Galmudug, sorry, Puntland la ka tartamayay oo dowladda Soomaaliya baraha bulshada la dhigay oo la leeyahay dowladdaa wadatay, dowladdaa wadatay, dowladdaa wadatay. Adeer, toddoba dhibcood oo helay, toddoba dhibcood. Anugu ninkaas kama hayno meel oo uu dowladda ku taageeray iyo dowladda meel ay ku wadato. Maarag, dadka baraha bulshada waxay ay u badiyeen in uu dowladda taageersan yahay. Adeer, haddaad igu cusubtahan YouTube-ka meesha kalu saarayan, subscribe saar, gamalka farlegas. Adeer, runtaan kuu sheegaya, annagu nabadii nololaa nahay. Ninka nabadii nolola maslaxa intuu istaago wuxuu leeyahay anigu waxaanahay nabadii nolol, meeshaana haddaa ani madaxweyne ka noqdo, anigu madaxweyne kama yihiye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra madax ka. Adeer, warkaagu waa cadiya. Cid bini aadana oo gambada uga rabtaaba yaraatay ma jirto. Adeer, meed iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yiri, meed iyo ninkii loo kala waray. Marka uu la soo istaagay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Shaafici iyo Abuukar, dhammaantiin aadan kaga mahad celinaya. Marka waxaan codsanayaa, please, inaad 500 gaarsiidin videogaas si ay dadku u ogaadaan. Adeer, anigu Qoorqoor iyo Odowaa isku beelaana. Runtaa rabaa inaan kuu sheego, Odowaa aniga isaga waxaa nahay dab iyo baasina isku naha. Adeer, mucaarad waay, anigana muxaafidaana. Warka inaa fahantidaa kaa rabaa. Anigu labadaas nin, laba nin oo walaalaa nahay. Aniga isaga dagaal ma naga dhexeeyo, laakiin isaga waa mucaarad dowladda, ana dowladdan taageersanahay, sidaas lagu kala bedelana. Ninkan warkiisa waa cadiya. Odowaa markuu Dhuusamareeb tagana warkiisa waa sheegay, wuxuu yidhi waxyaabo qaarna waa qaadeen, waxyaabo qaarna dowladda kama qaadanayo. Warkiisa ninkaas waa caddaystay, sababtoo ah ninkaas warkiisa meeluba dhigtaba. Horena mucaarad oo u ahaa. Shirkii jaraa-idu ku qabtay oo dadkii badnaa oo soo dhaweynaya u sheegana waxa uu yidhi meeshaan waad aragtaa inuu yidhi anigu dowladda waxyaaba badan aan ku diidaa. Warkiisa ninkaas waxaa la rabaa meed iyo ninkii loo wada lama kala qariyo. Adeer, nabadii nolol waa mahadsan tahay, tankiyo. Marka waxaan rabaa, aan codsanaya inaan videoga 500 gaarsiidin, aan dadka qaar usoo bandhigo. Aniga Qoorqoor weli kama hadlin, dadka qaar waxay u qasbay inaan videogan ka hadlo. Adeer, Qoorqoor codkiisu wuxuu ku sheegay inaan cid wadatana jirin, xisbina ka tirsanayn, goonidiisa iyo shakhsiyaddiisa u socdo. Taas taageerayaasha nabadii nolol way dhaawacday, taageerayaasha nabadii nolol way dhaawacday oo Qoorqoor baraha bulshada ku taageeray. Waxaan rabaa inaan u bandhigo. Adeer, waxaad aragtaa Lafta Gareen soo fiiri.
Adeer, Waaro soo arag. Labadoodaba kama hayno. Anigu cid i wadatana ma leh, cid aad garab ka haystana ma jirto. Labadoodaba kama hayno. Labadoodana dowladdaa meesha geysay. Labadii ninoo ka horrey, labadaasina dowladdaa meesha ka dirtay. Adeer, runta lama huraan waay, runta lama huraan waay, runta lama huraan waay. Adeer, anigu markaan ku leeyahay, dadka qaar ila yaaban. Waxaan rabaa leefkan maanta waxaa uga dhigi dadaa waxay leeyihiin warnihi nabadii nololaa taageertaa. Xataa dad nabadii nolol waaya oo Qoorqooran ku qabi lahayn oo aniga aan aqaan inta soo canin guddoomi maalataadi Qoorqoor dowladdaa wadata. Adeero macaano, hana waalin adeer. Qoorqoor anaa isku cidnahe adeer, anaa Qoorqoor anaa isku cidnahay oo aan aaminsannahay cidda uu rabay, cidduu taageersan yahay, ayuu wuxuu kaa tusay baraha bulshada meeshii lagu soo dhaweeyey. Ayuu wuxuu ku yidhi: anigu cidna ima wadato, shaksina baalki ii sheeg ma taageersani, xisbina kama tirsan. Micnaheeda waxay lamid tahay, adeer oo videoga share garay haddaan nabadii nolol taageersiin. Anigu markaan ku leeyahay nin nabadii nololaan rabaa, ereyga qofka waa loo qoraa. Adeer, horaan kugu sheegay, nin iyo godkii loo wada lama kala qariyo. Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay ka madaxtooyada tirtira, madaxtooyada haddii la geeyo, anigu waa taageersanaan ku dhahay. Micnaheeda marka waa fahamtay inaan qabiil aan booska isu rabin. Anigu ree xaajiyaan ahay. Haddii ree xaaji booska leeyihin, haddii nin kale laga dhiga xataa, bal warkayga si fiican dhegeysa, haddii nin kale laga dhigo oo ninkaas noqdo nin madaxtooyada ka shaqaynayay oo madaxtooyada xaaqayay, waxaan rabaa meeshaas ujeedkaan ka raba waxay tahay inay noqoto hooygii dowladda Soomaaliya. Ujeedka qofka ereyga meesha u wada waa la fahmaa. Waxaan rabnaa meeshaas inay noqoto meel ay noqoto Hirshabelle oo kale iyo maxaa la dhahayay, Koonfur Galbeed inay noqotaan rabnaa, Galmudug oo dowladda Soomaaliya looga dambeeyo. Bal warkayga dhegeyso adeer, videoga share garee, ininkaaba nooga daranee oo Qoorqoor camale, videoga share garee. Marka qofka waxaa la rabaa inuu markuu uu soo istaago maslax inuu yidhaahdo: anigu waxaana nin ka tirsan nabadii nolol, dowladda Soomaaliyana juhdiga meeshaan ku bixisay waad ogtihiin. Ma rabno in khilaaf dambe uu meeshaan ka dhaco. Waxaan rabnaa xiriirkii dowladnimada iyo wanaaggii dowladnimada iyo sharaftii dowladda meeshaan looga ciyaar inaan dib u soo celino, anoo ka tirsan xibin nabadii nolol. Adeer, warkaaga lama qarsado, warkaaga lama qarsado. Adeer, ereygaas waana dhaawacay, been ma kuu sheegayo, waana dhaawacay. Anigana horaa uu ogaaba, anigu horaan u ogaa qofka nabadii nolol adeer isma qariyo. Qofka dowladdaa nabadii nolol taageera adeer isma qariyo. Adeeryaalo, waxaan codsanayaa mise videoga iska soo gabagabeeya, videoga share garee oo YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Maxay kaa dhibay? Gacanta dhab ku sii, maxay kaa dhibaysaa adiga haddaad dowladda tahay? Horta mucaarad kama rabo, horaan kuu sheegaan, nin mucaarada oo dowladda diidan maba ka rabo subscribe. Haddaa hore igu saarta xataa degsi adeer macani. Adeer, anigu nin dowladda aan taageersanaanayn, qabiilna kuma taageero. Adeer, dalka dadka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanayo wanaagga jecel inaad videogaa share garaysiin oo kun gaarsiidin say dadku ogaadaan. Adeer, Qoorqoor waa xubin ka tirsan dowladda, maaha xubin ka tirsan nabadii nolol maaha. Niman badanaa waxay wasiire ka yihiin iyo wasiiru dowlayaal ka yihiin baarlamaanka Soomaaliya looga soo daray, laakiin dowladda la shaqeeya, laakiin aan ahayn nabadii nolol. Adeer, dowladdu waxay raadinaysaa madaxweyne Lafta Gareen camala, madaxweyne Waara camala, madaxweyne meesha Galmudug ilaa dowladdan hadday sii joogto oo sii shaqeydo oo ay sii joogto 4 sano kabacdiiyo meeshaas inay saqeelo ka imaanaan la rabaa oo Galmudug ay noqoto meel dowladda Soomaaliya ay leedahay. Adeer, fariintaas gaarsiiya, waa idin baryaa. Dowladda nabadii nolol dadka taageersana gaarsiiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona gaarsiiya. Adeer, anigu hore kugu sheegay, anigu qabiil ma taageero, shaksina ma taageero. Dad badanaa isoo wacay oo wallaahi oo billahi oo tallaahi yiri: niyow baraha bulshada naga taageer, niyow sidaasaa nahay, musharaxiin nahay, niyow waxaas. Anigu caada qaata maahay, anigu caada qaata maahay. Bara bulshana qof aan dadkaas waxba u tarin ku faanin maa, qof aan ummadda wax u qabanaynin ku faanin maa. Anigu qof shaksiyan oo dadka masaakiinta ka gubtaana, dad badan oo baahanaa Galmudug dooban, nin wax u qabanayaan rabaa dowladda Soomaaliya in heshiis laha. Adeer, waa aragtee qeylada ma ka yeertay Koonfur Galbeed? Hirshabelle qeylo ma ka yeertay? Maya. Waxaa haray Galmudug iyo waxaa hartay Jubbaland. Mar dhow iyadana Jubbaland waa lagu kala baxayba. Odayaashii waxay ku cararayaan doon, madaxweyne ku-xigeenkii iyo kii guddiga doorashooyinka labadaba doonay ku carareen oo Nairobi u carareenba. Ma rabaan inay magaalada Muqdisho yimaadaan, sababtoo ah waa la xiri lahaa haddii tarasada ku imaan lahaayeen, doonay ku baxsadeen. Axmedoobena mar dhow helicoptera lagu qaadaa, suuba sheegay isaga laftigiisa, waaba sheegay, wuxuu yidhi: anigu waa bixi karaa, yidhi, waqtigaan rabaa bixi karaa. Helicoptera lagu qaadaa, aa lagu geynaa Wajeer iyo meelahaas, markaasaa baawur lagu sii qaadaya. Adeer, meeshaan iyadana mar dhow waxaa la geyn rabaa madaxweyne nabadii nolola. Markaas dowladda waxay noqonaysaa shan weerar ay noqonaysaa, shan weerar.
Waa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland. Waxay noqonaysaa shan weerar iyo madaxweynaha. Adeer, daadkan qaadsiinanaa, maxaa lalahay, Deni daadkan qaadsiinanaa. Maalinta kabacdi waxaa arkaya shir jaraa'id oo loo dirsan intuu qabto yidhahdo: "Saacaddan laga bilaabo anoo ah madaxweynihii Puntland waxaan taageerayaa dowladda Sooma." Daaqadan kala baxna, sababta afar maamul goboleed iyo dowladdii shan ma iska dhicin karo. Afartooda maxaa waaye? Madaxweynaha wuxuu soo saaray qaadanayaan, madaxweynaha wuxuu soo saaro ay qaadanayaan, sababtoo ah waa madaxtooyadii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Madaxtooyadii madaxweynaha wuxuu saxiixo ayay qaadanayaan, waa lagu qasbiyan. Ma diidi karaa Deni marka? Ma diidi karaa? Ma diidi karo. Adeer, 4 sanaan ku darseena horuu ka yeelaya, ma diidi karo. Hadduu diidana isaan ku daranaa brito oo aan maxaa yeelay dadaan noo jooga meesha. Madaxweyne ku-xigeenka waa nabadii nolol. Adeer, madaxweyne ku-xigeenka Puntland nabadii nolol waa, adeer. Wallahi billahi tala horaan mooshin ka diyaareyna, daaqadan ka tuurana 2 beri kabacdi bababe oo meeshu ka yimid oo cararaya. Adeer, anigu marka waxaa saarnaa warkaaga caddayso. Adeer, shir jaraa'id intaa qabato, Qoorqoorow, cid bini aadan oo kaa yeelaysa ma jirto. Adeer, dadku inay fahmaan la rabaa. War wallaahi bilaahi tallaahi, Qoorqoor isku cidaana anaa kuu sheegay. War haddaa rabto inay barato, ibaro. Odawaa iyo Qoorqoor iyo Galmudug cadaadan kasoo wada jeednaa saddexdeen, kumana taageer qabiil. Adeer, Odawaa waxaan ku diiday waa mucaarad. Odawaa waa nin fiican, waa aqoon-yahan, waa graduator, laakiin waxaan ku diiday, horena waa kugu sheegay, magaciisii iyo sharaftiisii mucaaradnima ku ciyaartay. Yariisoo camal hadduu han lahaa oo dowladdii timaada buu dhihi lahaa adeer, tii timaada buu dhihi lahaa adeer, maanta wasiire iyo xilalka ugu muhiimsan dalka qaban lahaa. Laakiin waxaa la haray dama jadiid iyo mucaaradnimaa la hartay. Qoorqoora kuu soo haray marka wasiir dowlu ka yahay. Dadku waxay yidhahdeen markuu ishraxay waa ninka ugu cadcad ee nabadii nolol. Adeer, khudbadiisa dib u dhegeyso. Qoorqoor, adeer, khudbadiisa dib ugu dhegeyso. Adeer, garbihiisa waxaa taagan dad nabadii nolol, Caliyare iyaa taagan iyo wasiiradii ayaa geesihiis ka taagan. Muxuu yidhi? Anugu cidi wadata ma jirto, cid micnaha aniga aan xisbiga ka tirsanaya ma jirto, ciidan ii taageersan ma jirto. Micnaheeda waxay lamid tahay anigu nabadii nolol maahi. Yaa tahay marka? Yaa tahay marka? Yaa tahay? Iscaddee, ma iscaddays? Adeer, adaa lagaa rabaa inaa iscaddayso. Adeer, ninaan nabadii nolol rabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaas ka noqonayn. Anaa hadda kuu sheegay. Adeer, dadku cawaandi maaha. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre juhdiga uu ku bixiyey Dhuusamareeb iyo madaxweynaha aaditaanku aaday, oo madaxweynihii maalin iyo habeen shiraan loo kala kicin uu u fadhiyey, oo intaas oo qodobadii lagu heshiiyey laysku soo afgartay, juhdigii dowladda ay ku bixisay ninaa meel cidlaa ka qaatay. Adeer, anaku yeeli mayno, anaa madaxweyne ka noqoyn, annakaa madaxweyne ka noqoyno tegayna. Haddii la waayo cid nabadii nolol, anaa ka noqoyna Galmudug madaxweyne. Yaa noo diiday? Cid noo diida maa jirta. Anaa kuu sheegaya, cid noo diidan kumanaan nabadii nololaa jirta oo la yaqaano. Waryaa adeer, Caliyare, Caliyare soo ma taqaana? Caliyare, Caliyare maxay yidhahdaan dadku? Caliyare, Caliyaraha oo madaxtooyada maxay dadku yidhahdaan? Ninkaas waa nin saasoo dowladdii ka tirsan oo waa nin hebel oo saasa ma yidhahdaano? Ma qarsoon yahay? Waa maye. Waa ii sheeg, maxaa la dhahayay, madaxweyne Farmaajo qalan waa madaxweyne Farmaajo oo ji muxuu qalay, muxuu liqay? Sim card waay. Caliyaro meesha taagan waa madaxweyne Farmaajo oo qalay, liqay sim card. Ma ka dhaadhicin karti madaxweyne Farmaajo xun. Caliyaro ka dhaadhici, waa kaas markaa yeelayo, wallah iskaa yeeliniyo bilah. Adar, qof saas kalaa la rabaa. Micnaheeda marka waxaan ka wadaa, ujeedka micnaheeda waxaan ka wadaa, ma ka dhaadhicin kartaa waay, sababto ah waa la yaqaanaa ninkaas, warkiisana waa cadyahay. Adar, anigu waxaan rabnaa nin warkiisu cadyahay. Waxaan rabnaa musharax ilaa hadda halkaas soo istaagay oo yiri nabadii nololaanahay ma hayo. Runtaa kuu sheegaya, aniga Ismaaciila, maadaama nabadii nololaanahay ma hayo. Waxaan ku diidanaana waa waxaas. Anigu waxaan rabaa lugooyo, ma rabo lugooyo. Galmudug waa ka soo daalnay adartii naga raacdo, waa ogeyn in ciidamo is hor fadhiyaan, in maleeshiya laysku dagaali rabay, in qabiil laysku dagaali rabay, in Xaaf hal habeen oo dhan inuu meesha ka soo baxo la diidanaa, in jibur la geliyey, in nimankii Ahlu Sunna oo ciidanka ahaayo oo iska digrin jiray oo bunkooda iska cuni jiray hadda ciidan laga dhigay. Adar, wixii juhdigaas geliyey hal bacaad lagu lisay noqonay. Adeeryaalo, fiidooga sheergaray oo 500 gaarsiiyey. Qoorqoor khudbadiisa dib u dhegaysta. Adar, anigu intaasa ay deeqday. Anigu cidaan ka tirsanahay male, xisbigaan ka tirsanahayn male. Micnaheeda adar noo micno adaan kaa rabaa, adigaan hadda i daawanaya micnehe. Anigu xisbigaan ka tirsanahayna male. Adar, nin lagu yaqaanaa ta, nin dowladda ka tirsan oo wasiiru dowlaa tahay, musharaxaa tahay, inaa is sheegto meesha ka socoto. Adar, kama xumin Lafta Gareen iyo Waara, kama xumin. Maantana waa madaxweyneyaal Iyakoo la wato oo dadkay u jeedaan oo barihii bulshada leeyahay Waaraa dowladda wadataa, Lafta Gareyna dowladda wadataa, ayay halkaasi waxay ka sheegayeen inay yihiin dad dowladda ay wadato oo dowladda Soomaaliya la shaqeynaya, oo ay ballan qaadeen oo baarlamaanka markay hor tageen khudbadahoodii ayna haya. Hadda khudbadihii labadooda haddaad dhegeystiin, wallaahi oo billahi tala waa iska tegeysiin. Waara iyo haddaad dhegeystiin Lafta Gareen, maxay yidhahdeen? Haddaa i dooratiin, bal warkayga dhegeysa, haddaad i dooratiin, Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa xaruntii dowladda Soomaaliya. Micnaheeda adi fasir marka, micnaheeda intaas keliya fasir. Hadda adigaan hadda i daawanay, intaas fasir. Haddaa i dooratiin, Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa xaruntii dowladda Soomaaliya. Khilaaf dambe ma jiro, dowladda in laga mucaarado ma jiro, in dowladda mar dambe halkaas ay juhd iyo waqti iskaga bixiso ma dhici doonto. Waa haddaad codka isiidiin. Forfeeda ku qaada. Waara sidoo kale, haddaa i dooratiin uu yidhi, khilaaf dambe dowladdii iyo madaxweyne ishaysta dambe arki maysiinu yidhi. Adeer, labadooda hadda wax walbay u baahan yihiin. Weli idaacad intay yimaadeen ma yidhahdeen dowladda waxaasa uga baahannahay? May. Bay taleefona ku dhamaysanahay, bay taleefona ku xalisanahay. Inay dowladdu intay idaacado hor yimaadaan yidhahdaan dowladdii waa ka tagnay, adeer, ma jiro. Adeer, marka nin yidhi anigu xisbi kama tirsani, yaa ka tirsanta? Adi yaa ka tirsanta? Adaa hadda ku weydiinaya, yaa ka tirsanta? Adeer, anigu nabadii nololaanahay. Anigu beeshaydii, dhallinyaradeydii, saaxiibaday, ehelkaygii, qaraabadeydii waxaan ku nacay dowladda diid. Waa isku nacnayba. Waraa adiga qal, adeer macaan hayso weyn, khayr Allah ku siiyo. Dowladda sooma diidin? Haa, aniga dowladdaasaan taageera, dowladdaasaan taageera, iyadaan la dhamaysanayaa. Adeero macaano, adiga mucaaradkaagii iska hayso waxaaga. Maya, iska daa bababa. Adeer, waa warkayga aniga waa cadiya. Adeer, waxaan rabaa qofuu warkiisa cadyahay. Mataqaanaa warkayga sooma cadda? Qof uu warkiisa cadyahay waxaa la rabaa khudbadda markaad aad dhegaysatid. Adeer, Kheyre iyo Farmaajo ma gabadaan. Waxaa la rabaa inaad tiraahid halkaan aniga haddaa codka isiidiin, meeshaan aniga maaha ninkaa ka taliyay. Aniga haddaa codka isiidiin, ninka meeshaan maamula maahi. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkaan maamulaya. Aniga haddaa codka isiidiin, maxaa yeelay dowladdaa ka shaqaynaysa, dowladdaa wax walba looga dambeynayaa. Jihadii dowladda ay noo kaxaysaan aadana. Halkaanu mugdi hadday tiraa dowladda aad waa aadana. Adeer, warkaaga waa cadiya. Cid kuu gamanaysa, ciddii codka ku siin leed iyo ciddii kuu diidi leed, warkaaga waa cadiya. Bal maanta waxa lagugu dooranayo, Qoorqooro, ma ii sheegi kartaa waxa maanta lagugu dooranayo? Cadaadaa ree Cadaadaa ta Cadaada ka soo jeedaaye. Cadaada maanta waddo iyo meelaha u dhistay haba yaraatee ma jirte. Maanta waxa ay kugu dooranayaan reer Galmudug oo aad u hayso maxay tahay? Adaan ku weydiinaya, adeer. Haddaad eber tahay oo aad waxba aqoon oo aqoon-yahan aad ahayn oo weliga aadan waxba baran xataa oo aadan ba iyo taa qori karin, adeer, nabadii nololaata aqoontaada nabadii nolol madaxay kaaga jirtaaba, graduator aad tahayba. Adeer, adaa maamulaya Galmudug, waa la maamulaya adeer, adigana madaxweynaad. Adeer, qofka warkiisa inuu saasu cad yahay ayaa la rabaa. Adeeryaalow, waxaan ka codsanayaa videoga 500 gaarsiiye. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Farta maxay kaa dhibe? Nabadii nolol haddaad taageersantaha dhagsi. Adeer macani, maxay kaa dhibe? Maxay kaa dhibe, adeer? Nabadii nolol way guulaysanaysaa. Maxay kaa dhibe? Marka gambaleelka dhag siiso saad u hesho xog walba. Aniga livekan haddaan ka baxo, Facebook waa ka tuuraya, Facebook ka arki maysi, YouTube-ka toos uga heli. Barnaamijyada haddii ku dhaafaan, YouTube-ka ka heli. Marka waxaan kaa codsanayaa, farta waxba kaa dhibi maysa, dhagsi, gambaleelka furo. Farta ma iga xaysidaysa? Adaa xaysidaay maaha. Farta hadda haddaa geeda waa ogolaanaysaa. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga YouTube-ka subscribe ii saartiin, please. Marka waxaan rabaa, adeero macaan oo been ma idiin sheegay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, juhdigii ay dowladda ku bixisay inay hal bacad lagu lisaa noqonin. Anaa hadda kuu sheegay in hal bacaad lagu lisay inaan aqoon. Birta maalin waxaa arkee nin bud soo yiri, war ninkaa xagu ka yimid? Maba taqaaninba ninkaa madaxtooyadu dhaqi jiray. Ya waa nabadii nololba ha socoto. Anaga maxaa naga taqaanaa? Marka nabadii nololaata waa taageeranaa adeer, heysteenaa ku dhufeena, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneno, because nabadii nololaan anaga nabadii nololaana ninkii la keenaan u sacbatumana. Adeer macaani, adiga kuu taala. Haddaa dhiiladkii madaxtooyada ka shaqeynaya waaye iyo haddaa dhiiladkii madaxweynaha biya u gegeyn jirayo, adeer, adiga kuu taala, adiga ku dhibasaa. Laakiin anaga waxaan rabnaa Galmudug inay noqoto Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed inay noqoto Hirshabeelle, Hirshabeelle inay noqoto Jubbaland. Madaxtooyadii saas in loo maamulaa rabnaa. Waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya madaxweynaha markuu meeshan soo fadhiisto inuu yidhaahdo, waxaan rabnaa qorshahaas iyo qorshahaas iyo qorshahaas, daadhaydkaas inaan ku habeeno, In ciidamadiina dhaqaaqdiin, kuwan soo dhaqaaqo, maalin hebel howlgalkaas taliyahayna siinaya in deegaanadaasoo dhan laga xoreeyo. Yes sir madaxweyne, yes. Sidaas iyo sidaasaa raba, yes madaxweyne. Dhaqaalihiina maalin hebel aa layna siina, yes madaxweyne. Waa tacwaldaalin, shirka waa noo xiriyin. War maba jiraba adeer, war maba jiraba. Warka jira adi keen adiga. Laakiin nin meeshaan war la soo fadhiisanaya, waraaqad la soo fadhiisanaya haddaa aragto, dowladdu diidan yahay adeer. Nin dowlad raba maaha adeer. Waxaa la rabaa, muxuu yidhi adeer? Yaalo videoga ma share garaysiini, aan iskaga tago meeshaan. Videoga 500 gaarsiiya aan yidhi, ilaa haddana iskay fiirsanaysiin. Xataa YouTube-kii laba mar uu iisoo dhacay bis, cid dhag farta ku siinaysa ma jirto. Farta xataa waa iga xasdaysiin seerabtiin marka inaad nabad nolol ku taageerto. Farta dhag ku sii, farta mii diidan, adaa i diidan no. Farta dhag sii, gambaraalka faro, leegna saar. Leegta xataa waa iga xasdaysiin leegta. Adiga lacag kuma helaysa moogta. Waxaan codsanayaa inaad videoga iyo aad YouTube-ka subscribe ii saartiin, aad videogana share garaysiin, inaad kun gaarsiidin. Maxaa yeele waxyaabahan ka hadlayo adiga ku anfacayaan berito. Waxaan ka hadlayo adiga ku anfacayaan maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma anfacayaan, adiga ku anfacayaan. Inaan helno dowlad la wada dhan yahay, in dowlad iswada taageersan, in dowlad looga dambeeyo, in dowlad iyada dhan la dhegeysanayo. Adeer, waan kasoo daalin khilaaf iyo caloolweyne, waan kasoo gaarin. Waxaan rabnaa in shacabku iyo madaxdu ay yidhahdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joog. Aw doorashadii qof walba uu meesha yimaad, waryaa sanadkan doorasho ma dhacsee adeer? Dowladdii ma ogtahay 4 sanaa loogu daray? Yaa samayn kara? Waxaa waaye maamul goboleedda, madaxweynihii Galmudug waa seexay, kii Hirshabeelle waa seexay, Koonfur Galbeed waa seexay, Jubbaland waa seexay. Adeer, Puntlandna forfait ku seexda. Forfait ma taqaanaa? Forfait waa loo seexay, maba diidi kartaba, waa loo seexayaa, booskeeda dhagac la siinaya, waa la israacay shacabkii iyo dowladdii iyo madaxdii oo isjecel. Adeer, shaksi markaa doorasho raadinaya oo madaxtinimo raadinaya, adeer, nama qaldiyo. Shaksi madaxtinimo raadinaya qorshihii dowladda looma istaajinaya, hore loo soconaya, waa lasii soconaya. Marka adiga waaye waxa dowladda diidan, adiga waaye. Videoga share garee, kun gaarsii, si aan u helno madaxweyne Lafta Gareen camala oo madaxtooyada Soomaaliya laga maamulo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa wixii dowladdu ay soo jeediso. Sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre wax xun ma soo jeedinayaan. Qof walba wanaagay u arkaan Galmudug, dhaqaalaheedii, horumarkeedii, ciidankeedii, howlgalkeedii, dowladda beejkay u dejido, waxaa la rabaa in la yidhaha sax. Madaxweynahaas waxaa la rabaa inuu dowladda kala shaqeeyo keliya hirgelintii qorshihii dowladda ay dejiday, hirgelintii inuu kala shaqeeyo oo meelahay marayaan dowladda usoo sheegay. Intaas keliya laga rabaa. Adeer, Qoorqoor anigu ma wato, beenna kuma sheega, nabadii nololaanahay ma wato. Hadda gacantaan ka taagay, hadda waa ii jeedin soo maa, gacantaan ka taagay. Adeer, videoga waa sii degaysiina, ma qadkaa xumaaday? Qadka hadduu joogo iisoo qoro, qadka maa xumaaday? Alew, malay maqlaya? Xasan Cabdullahi waa kuu jeedaa. Videoga qadka ma fiican yahay? Haa, maya? Sababtaa waa degay hadda, qadka waa degay. Hadduu joogo isoo sheegay. Adeer, waa degteeni, 120 aan sii maraysayna, maxaan ku dhacay? Ma qadkaa xumaaday? Qofka ugu horreeya haa soo qor. Qadka ma joogaa? Qadka ma joogaa? Haa, maya? Adaan kaa rabaa. Ma ku fahmin saaray, hadhow akrinaa commentigaagi. Hallo, ha, thank you, thank you Xasan, thank you. Waa yaabee, 120 iyo 30 aa ku socoteen oo horaa usoo degteen. Aniga marka ujeedka aan leeyahay way fahanteen oo malayna. Ujeedka aan leeyahay waxay tahay micnaheeda dowladda Soomaaliya inaan wareer dambe, buuqbuuq dambe la gelin. Nin dantiisa hadafka uu leeyahay raba inuu ku gaaro. Meeshan waxaa waaye waxaa socota, haddaad dowladda dambe xataa wax noqon weyse, adeer, taajira iska noqonaysaa. 100,000 aa la siiyaa maamul goboleeda, 100,000 akoonkaaga ku dhacaysaa, saartaa u maamulana, wasiir maaliyada magacaabane. Waxaad arkee madaxweyne walba wuxuu magacowdaa oo maamul goboleed ah wasiir isaga saaxiibkiis laah, wasiir isaga saaxiibkiis laah wuxuu ka dhiganayaa marka wasiirka maaliyadda. Lacagtaas halkaas ku bixay marka waa la kabaysanaa lacagtaas si ninkaas haye, ninkaas si sababto hadduu diido beri xilku ka qaadaya, wasiirku ka qaadaya. Ninkaana wasiirka maaliyadda ugu fiican. Marka ma ku fahmin Ibrahino, Ibrahino ma ku fahmin, Ibrahino ma ku fahmin, adaa dib ugu soo celin doona. Marka waxaan codsanayaa, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Marka waxaan codsanayaa, mar waa degayaa, I don't know markuu degayo ma xumaanaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladda adeer juhdiga ku bixisay Dhuusamareeb ma rabno inuu khasaaro. Qoorqoor Adeer, cidaad ka cabsoto iyo cidaad u gambato iyo cidaad hadal sarbeeba siido meeshaan ma taale. Adeer, cod labaad intaa ku noqoto waxaad tirahdaa: "Anigu waxaan ahay nin nabadii nolola. Haddaad i dooratiin," bal warkayga dhegeys, "haddaad i dooratiin, halkan waxay noqonaysaa xaruntii dowladda, madaxtooyadii Soomaaliya, amarka dowladda lagu shaqeeyo, shacabka dowladnimada la gaarsiiyo. Anigu haddaad i dooratiin, waxaan ahay shaksi dowladda Soomaaliya ka amar qaata." Adeer, qofkii codka ku siin lahaa iyo kii kuu diidi lahaa waa cadiya. Markaas kii codka ku siin lahaa iyo kii kale waa cadiya, sababtoo haddii codka lagu siiyana waxaa tahay muwaadin nabadii nolola, haddii lagu diidana olba waxaad ahayd mid mucaarada. Warkaa waa kuusoo kala baxaya. Marka inuu ku kala cadiyaa la raba. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo khudbaddii xildhibaan, maxaa la dhahayay, wasiir dowle Qoorqoor, cidii wadata ma jirto, xisbigaan ka tirsanahayn ma jiro, shaksi taageersanna ma jiro. Aniga Ismaaciil ahaan shaki badan ayaan ka qaaday, maxaa yeelay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Calaykum asalaam Muuse, dhammaantiin wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa marka idinkayna ku xiran tahay videogaas gaarsiiya 500 say dadku ogaadaan. Marka ujeedka aan ka leeyahay maaha inaan aniga qof mucaaradsanahay, maaha. Isaga laftigiisa hadda waa dhihi karaa nabadii nolol aan ahay, berina codka waa la sii karaa. Anigu qofna ma u diidani oo maahiyaa la taageerin kama wado, laakiin waxaan rabaa dowladda waa soo daashay, juhdi badanaa ka baxay, way khasaarooday, waxay ku bixisay Hirshabeel waqti, maxaa la leeyahay, Koonfur Galbeed waqti, maxaa la leeyahay, Galmudug waqti. Marka waqtiyadaas lumay inaysan dib u lumin, inay noqdaan madaxweyneyaal dowladda Soomaaliya adeecsan, ka amar qaata, madaxweynaha istaagga uu kacaya, soo dhaweynaya, wareer dambe iyo kheylo dambe aysan jirin aan u baahanay. Adeer, wareer waxaa noogu filan Puntland, wareer noogu furan. Aabbihii federaalkay ku leedahay cabaar markay joogto, dastuurka maxaa la yiriya ku leedahay, guddiga doorashooyinka ma aaminsanay ku leeyahy. Se u joogaan waxaa moodaa gabar arooskii albaabka laga xirtay. Mataqaana gabar arooskii albaabka laga xirto qaylinas? War adiga mawaalata adiga maya. Anigu haddaana aasaas taasaa dhib noogu filan. Iyadana micnaha waxaan ku gaari karnaa inaan horta afartan gacanta kusoo dhigno. Afartan markaan gacanta kusoo dhigno, adeer, shimbiro haysa way ma diidi karto cid. Fiiri, waagii hore markii dowladda madaxweynaha uu tegayey Puntland, waad aragteen laba nin isagana dhexdhexaadu ka ah. Laakiin hadda madaxweyne Waare markuu yidhaahdo madaxweynaha warkiisaa jira, Galmudug mid ka yimaadana uu yidhaahdo, Lafta Gareenna uu yidhaahdo, Jubbaland mid ka yimaadana uu yidhaahdo, adeer, keligaa waxay diidi karto male. Afar maamul goboleed iyo madaxweynihii waxay isku raaceen, hal maamul goboleed ma diidi karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa, waxaan codsanayaa inta dowladnimada jecel ama inta dowladda nabadii nolol taageersan, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, farta igu roonow, farta ku roonow gambaraalka, sababtoo ah dadku waxay leeyihiin: "Warniyo, adiga haddaad mucaarad kusoo biiri lahayd, YouTube-kaaga waa lagu kala shidi lahaa." Marka xoogaa dadku waa in ka activesan yihin dhinacaas oo mucaaradka waa in kaga activesan yihin. Ininka waxaan rabaa marka haddayna fahansaneen xataa inaan sheego, qofka videoga waa loo share gareeyaa, YouTube-ka waa loo kala kiciyaa, si qofkaasi dowladnimadiisii iyo niyaddii dowladnimada ku taageeray ugu mira dhasha. Xataa niyadda iga dilaysiin markaan arko laba qofoodoo liveka markaan ka baxay, laba qofoodoo subscribe saarta keliya markaan arko oo ka baxay. Waxaa la rabaa hore haddii aad subscribe u saarta xataa like-ta inaad ku roonaatid. Waxaa lagaa rabaa wax walba waa lagu xisaabaya, like-ta tirada badan waa lagu xisaabaya, subscribe-ka waa lagu xisaabaya, viewskaaga waa lagu xisaabaya. Waxaasoo dhan waa nabadii nolol. Marka waxaan haystaa hadda intaasoo oo kun iyo xoogaan haystaa, sababtoo ah waxaan ku gaaray waa dowladda in nadiifoo fiican haystaa. Marka waxaan codsanayaa igu roon oo keliya farta dhag ku sii. Marka waxaan codsanayaa in madaxweynaha ka imaanaya Galmudug inuu ahaado madaxweyne nabadii nolol oo warkiisa uu cad yahay, madaxweyne warkiisa uu cad yahay. Way fahantaa umaleyna inuu war gagamad gagamad aniga kama hela, adeer. Anigu maan gambado hadda, anigu maan gambado. Nabadii nolol hal taageeraan ku leeyahay, nabadii nolol ha jirto, 4 sana ha loogu daro, ha joogto, madaxweyne ha shaqeeyo, dastuurka hala dhamaystiro, ciidamada dowladda ha socdaan. Warkayga waa cad yahay aniga. Cid walba oo igu soo biirto oo cusub waxay leeyihin: "War ninkaani maasha Allah waa wallahi billah." Dad badan oo ay aqoon hadda waxay leeyihin: "Walaa guddoomiye, wallahi maasha Allah waa fiican tahay, nin dowladda taageersan oo maasha Allah iyo dowladda in la taageero, wiil yaroo active oo maasha Allah," ay leeyihin. Waa nin aan weligay arag, sababta anigaas maanta igu horeysa, caawa igu horeysa. Marka qofka waxaa la rabaa warkiisa inuu cad yahay. Bal warkayga dhegeyso, qofka warkiisa inuu cad yahay. Adeer, anigu cid wadata ma leh, cid i taageersan ma leh, xisbi kama tirsani. Micnaheeda waxay lamid tahay qof keligiisa iska socda. Haddaa wasiir dowlad tahay oo dowladda ka tirsan tahay nabadii nolol, Madaxweynena aad rabto inaad Galmudug ka noqoto, you must inaad ahaato qof nabadii nolol. Haddii kale sida Odawaa xaggaas intaad tagto waxaad tirahdaa anigu dowladda waxyaabo aan haddaan lagu aan ku guulaysto aan ka dhegaysanayo waa jirtaa, waxyaabo qaarna ma qaadanayo. Bal warkayga dhegeyso, waxyaabo qaarna ma qaadanayo. Adeer, waxaasoo dhan adiga adaa lagaa rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay tankii. Marka waxaan rabaa qofka warkiisa inuu cad yahay. Qoorqoor waxaan ka rabaa marka khudbaddaas asxaabtii iyo taageerayaashii nabadii nolol xoogaa shaki badan ay geliyeen. Haddii marka aad tahay oo madaxweynihii ra-iisul wasaare aad u ballan qaaday inaad haddaad doorashada ku guulaysta aad la shaqaynaysid, adeer, warkaaga caddayso. Anigu war laga gambado ma aqaano. Waxaan leeyahay xataa dowladda uga sii digaya qof, bal warkayga dhegeyso, qof berrito isbedelaya yaa meeshaas loo dhiibin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre juudi aa lagu bixiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa aada uga mahad celinaya. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha aada uga mahad celinaya. Shaqo fiican oo la taaban karo oo bulsho weynta reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed ayay u qabteen. Ciidamadii la qalabeeyey aa wax loo dhigay ahayn in saraakiishii markii hore oo meel iska fadhiyey tababar loo qaado dalka dibaddiisa. Waxyaabahaasa waxay yihiin waxyaabo ummadda Soomaaliyeed mirdhal u noqday oo saraakiishaas ay noqon doonaan saraakiil ciidamada dowladda ka mid noqon doona. Marka juhdigaas iyo waxyaabihii lagu baxshay ma rabo in 50-50 qof loo geliyo. 50-50 maaha. Qofka waxaa la rabaa in left garan camal uu ahaado, madaxweyne waara inuu ahaado, warkiisu cadiyahay. Warkayga dhegeyso, warka qofka inuu cadiyaha la rabaa, uu yidhahdo anigu waxaanahay nabadii nolol. Haddaa codkii siidiin halkan dowladda laga mucaaradi maayo, dowladdaa maamulasa, dhaqanka dowladdaana lagu shaqeynaya meeshaan. Aniga haddaa codkii siidiin, waktigii dowladda ay geliso dambena ma gelayso, dhibaato badanna dowladda uga imaan mayso. Halkan waxaa looga aramin doonaa madaxweyne madaxtooyada Soomaaliya. Qofka markuu yidhahdo adeer ma gamba, nin gambada ma tiid, adeer, nin gambada ma tiid. Waxaan rabaa markaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, adeer, ininka ma ogidin dad badan oo nabadii nolol ee wadataa jira, laakiin ma taqaaniin. Anaa inii sheegaya, waana arki doontiin. Laakiin waxaan rabaa cid walba oo nabadii nolol ah isha sharaxay, adeer, bayaankaas dadweynaha iskeen. Sidaana hadda leefka uga hadlano inaad timaadid oo tiraahid anigu waxaan ahay nin taageersan nabadii nolol, because waxaan ahay nin dowladnimada ku nool. Horaan kugu sheegay qabiil kuma taageero. Waxaan ahay nin dowladnimada ku nool, dowlad wax qabatay intii aan dhashay igu horreysa waay. Waxyaabihii dowladnimada lagu yaqaanay ayay haysaa. Taas waay waxaan ku taageeray, iyadaana la shaqaynanaa, iyadaana taageersannahay. War gambad lama jiro. Laakiin haddaad tiraahid anigu waxaan ahay, maxaa la dhahaa, anigu waxaan ahay keligay, cidi wadata ma leh, cid aan taageero ka helaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo nabadii nolol oo ku taageerayay, hadda dadkii waxay u kala bateen Odawaa oo kuwa mucaaradsan iyo Qorqoroo laleeyahay wasiiru dowladda ka tirsan. Labadooda ayaa ugu cadcad dadkii. Markaa nabadii nolol xaggaas iska aadeen, Odawaa waaba diideenba. Micnaheeda marka waxaa la rabaa adiga taageeridaas lagu muujinayo inay ka ahaato war gambada uyuus ahaan. Khudbadaas ku celisay u baahan tahay, mar labaad in dib loogu noqday u baahan tahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarahan waxaan leeyahay mar labaad laftigeeda Qorqor inaad la hadashiin waay. Sababtoo anigu ma rabo, maxaa yeelay 4 sano dambe inay iga khasaarta ma rabo. Afarta dambe oo soo socota waxaan rabaa in wax walba ay degan yihiin, meel walba ay degan yihiin, meel walbana ay shaqaynayaan, madaxweynihii looga dambeeyo, madaxweyne maamul goboleed dhoofaya uusa jirin. Qofkii dhoofaya inuu Muqdisho kala yimaado, Etoobiya, maxaa la dhahay, Eritrea, Kenya, hal madaxweyne u dhoofi kara ma jirto. Nin booqasho iskaga aadi maaha oo shacabkiisa la soo hadlayo oo xoogaa nafsi u aadi maaha. Nin arrimo siyaasadeed madaxweyne dal kale kala hadli kara aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn ma dhacaso. Anigu hadafka aan leeyahay iyo ujeedka aan leeyahay waa intaas. Waxaan tagnay Belgium, waa yaabnay. Shan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dara, lix madaxweyne. Dadka waa yaabeen. Madaxweyne Axmedo, madaxweyne Shariif Sakiin, madaxweyne Xaaf, madaxweyne Gaas, madaxweyne. Dadkiina war gaalada xataa waa yaabtay. Mar Soomaaliya meeqa madaxweyne leedahay? Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan haddii la aadayo o dhan madaxweynaha inuu aado. Qorshaha madaxweynaha Waa ku jirtaa maamul goboleedyada iyo dhisidda ciidanka iyo maamuladaas waa ku jirtaa, isagaa looga dambeynaya dalka. Anigu waxaan rabaa hadafkaas, shaqada aan rabo iyo waktiga aan rabo iyo berito meeshaan hadday ka tagaan, waxaan rabnaa miro dhalkeeda inuu noqdo waddo saxa oo lagu dhaqmayo inay qaataan. Adar, shareecada Islaamka mid laga gambado ma jirto. Shareecada Islaamka in laga qaato xataa maaha in laysku sheeg sheega maaha, waa waajib waana qasab. Qofkaan qaadan waa loogu nasteexeynaya, qofkii laakiin dhaqanka wax ka bedelan yimaadana shareecada Islaamka lagu qaadaya. Micnaheedu waa sidaas. Wixii dowladnimada amarkeeda kasoo horjeeda, adar, waa loo nasteexeynaya. Hadduu diidana sharciga dowladnimada qabanaya. Adar, anigu intaasaa rabaa, hadafkaan leeyahana waa intaas. Waxaan rabaa marka inaad gaarsiidiin taageerayaasha Qoorqoor iyo xisbiga Qoorqoor, waxaa gaarsiidiin, adar, khudbadaas. Haddaan nahay taageerayaasha Nabadii Nolol, anigu shaksi ma taageero, mana ini taageerayo ilaa aan ka helo qofka waxa uu yahay. Inaad tiraahid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre shaqaday ii direen ayaan halkan ka wadayaa. Shalayna waxaan ahaa shaqaale dowladda ka tirsan, haddana haddii xilka lay dhiib waxaan noqonayaa wasiiru dowlo meesha kasii ahaanaya, wasiiru dowla meesha kasii ahaanaysa haddii madaxweyne lagaa dhiga xataa. Waxaan rabaa warkaaga inaad u gamban, warkaaga inaad u gambana lagaa rabaa. Adar, Odawaab warkiisu waa caddays. Marka haddaad iska dhigto nin dowladdii ka tirsan, haddana aad tiraad anigu cid ii wadata ma jirto, micnaheeda shakiyaa dadka gelaya. Berita haddii lagu guulaystana waxaa dhehaysaa aniga khudbaddeeda dib u dhegeysta, anigu dowladdan maba aqoonsaniba. Adeer, hamberigaa jiidanaysa, sababtaa warkaagaa ku xusaa waa sax, warkaagaa ku xusnaaba. Anigu cid ii wadatana ma jirto. Aniga hore aynu kugu sheegay yaa i watay, dowladda ay wadato adhahaysan maxay tahay? Dowladda ay wadata aniga, adeer, anaa meeshaan ragnimadeeda ku imid ay noqonaya berito. Laakiin waxaan rabaa inaad ku noqotid khudbadaas oo mar labaad dib loo soxo oo la yidhaahdo wasiir Qoorqoor wasiirkaaga ahaanay Galmudug madaxweyne haddaa ka noqoto wasiirkaaga ahaanay. Adeer, micnaheedu waa intaas. Maxaa yeelay wasiir dowla ahayd, waxaa ku shaqaynaysay amarka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiis Xasan Cali Kheyre, adoo wasiir dowlaha ku shaqaynaysay, miyaysan ahayn? Ininkaa, adeer, dadkii daawanayaan rabaa inaan la hadlo. Warka ifahma, yes, ha soo qora. Dadka qaar qoraalla aa iska soo qorqoraysiini. Marka waxaan rabaa inaan dib khudbadaas loogu celiyo. Adeer, Nabadii Nolol ma gambato, warkeedana waa cadyahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warkiisa waa cadyahay, waa sheegay. Adeer, wuxuu yidhi waxyaaba badanan aan ka qornay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu leeyahay: adeer, annaku nala cabsi gelin mayno, annaku nala cabsi geli mayno intaan xukunka hayno. Waa fahanteen oo malaynaya. Adeer, warkaas gambad ma jiro. Waxaan rabnaa marka wasiir dowle Qorqor khudbadaas shaki badanaan ka muujinay, shaki badanaa laga qaaday. Waxa garbahaaga taagnaa waxay ahaayeen madaxdii dowladda Nabadii Nolol, shaqaalihii Nabadii Nolol, ciidankii Nabadii Nolol, baabuurtii Nabadii Nolol. Waa wax lagu qaaday. Ma ahan inaad dad weji ka samaysato. Adeer, cidda garab maanta ku haysa oo ciidamada kuwaardiinaya waa ciidamadii meesha la geeyey ee booliiskii iyo militarigii. Maxaa marka u gambanaya? Maxaa u gambanaya? Naag la aroosaayo oo tiri, maxay tiri? Anigoo aroos maahiyay tiri. Markaasuu yidhi maya, magaaladan ka maqlay gurigan waxaa geela qalanaya, magaalada saasaan kasoo maqlee, adiga miya? Berito marka haddii iyadoo la aroosaayo aragto oo jidka uu hor yimaado uu yidhaha maxaa shalay iga qarinaysa, micnaheedu waxay noqonaysaa fashil. Marka waa ognahay ciidankii dowladda kusoo dhaweeyey, wasiir dowladda ka tirsanaa tahay. Maaha inaa gambatid, maaha inaa gambatid, maaha waxaa la gambato meeshaa ma yaalaan. Warku waa cadiya, isma saaran. Waxaa tahay musharax Nabadii Nolol ay wadato, miidiyaa soo istaag. Adar, intaas intaana ka maqan aniga been makuu sheegaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, day after day waa soo dhigayaa baraha bareega bulshada, mana taageersan. Hore kugu sheega aniga. Anigu waxaan rabaa inaan taageero Caliyar oo kale, waxaan rabaa inaan taageero ka madaxtooyada ka shaqeeyo oo laamiga dhaqaaya, waxaan rabaa xafiiska madaxweynaha ka biyaha u keenay inaan taageero, sababtoo ah iyakaa waxay yihiin shaksiyiin dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Aniga hadda waxaan ahay shaqaalaan dowladda, xilka ma ahay, laakiin shaqaalaan dowladda u shaqeeya. Hala taageeraan leeyahay, nadaafadan ka shaqeynaya, caawinta dadka masaakiinta aan garab istaagaya, anoo u shaqeynaya magacii dowladda. Wax kalena ma iraahdo. Waad aragtay inaa iraahdo hooyo macaanta usoo duceey dowladda iyo madaxda in Ilaahay tawaafiiqda u waafajiyo, dowladduna ay guulaysato, kaykalnimadii dowladnimadana ay soo noqoto. Dowladnimada wax lagu wada gaaraya miyaysan ahayn? Shaqaalaan ahay. Marka adiga waaba kasii sarreysaaba, waxaa tahay wasiiru dowlaaba tahayba, title weynaaba haysaay.
Waxaa lagaa rabaa marka taageerayaasha badan ee ku taageersan hadda laftigeeda Qoorqoor soo qorayo ee Cadnaan ka mid tahay, shakiga in laga saaro oo la yidhaahdo wasiir Qoorqoor wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin nabadii nolola." Khudbadda micnaha qofka fiiri, qofka qaldamin waa Ilaahay, bini aadam waa qaldamaya. Khudbadda adiga sii u waday waa laga yaabaa, aniga sida aan faa'iidsanayo siyaasadda waa fahanteen, laakiin wuxuu dhihi karaa khudbaddii dood badana laga keenay, khudbaddii dood badana laga keenay. Waxaan ku celinayaa mar labaad khudbadaydii. Waxay noqonaysaa shaki badan inuu dad ka baxo. Maxay noqonaysaa marka inuu yidhaahdo: "Anigoo ah wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta ee aad taqaaniin oo magaceygana Qorqor uu yahay, waxaan ahay xubin ka tirsan Nabadii Nolol, waxaan ahay musharax u taagan Galmudug. Haddii xilkaas aan ku guulaysto oo aad codka isiidiin, waxaan ii ballan qaadayaa in halkan dowladdu ay ka armin doonto, amarka dowladdana lagu shaqayn doono, dowladda Soomaaliyana aan shuruud la-aan la shaqayn doono. Sida hadda aan u ahay wasiiru dowle oo aan madaxda dowladda u adeeca, aan halkaan uga adeecaya." Adeer, warkaaga isma saaran. Ciddii qaadan lahayd iyo ciddii diidi lahaydba, adeer, maca salaamu. Waana mahadsantihiin taageerayaasha. Waxaan u sheegayaa Nabadii Nolol balanteena waa doorashada, guulaa ini rajeynaya. Waa intaas. Adeer, haddii codka lagu siin lahayo, haddii lagu diidi lahaaba, nin ragaata meesha ku dhiman lahayd waa la yaqaana. Marka adoo 50-50 haddaad tiri ani cidna ima wadato oo dowladdiina garabka helayo oo ciidamadoodii ku waardiinayaan oo baabuurtii qafilan lagugu soo qaadayo, micnaheeda waxay lamid tahay berito haddaan kursiga ku fadhiisto cidna uma baahni. Anigu sidaa ma fahmi waaye, maxaa yeelay wax badanaan siyaasadda ku jiray, wax badanaan siyaasadeynayay, wax badanaan dhegeysanayay. Waa dareemi karaa qaabka ay u socoto doorashada iyo qaabka musharaxiinta ay u hadlayaan. Waa dhegeystaa musharax walba. Waan sugaynaa musharaxiin badan. Cabdidheeraha kusii socdo Dhuusamareeb oo isagana nin ah sacda oo isagana u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, isagana waa sugaynaa khudbadda uu ka jeediya halkaas. Waxaa halkaas kale ku wajahan Professor Cabdi Xaashi Aaqiro oo ah aqoon-yahan dalka Ingiriiska wax ku bartay, isagana Dhuusamareeb kusii wajahan yahay. Waa musharax qurba jooga, waa iska aaminsanaya in dowladda uu taageersan yahay. Marka khudbadahooda waa sugaynaa, mid walba khudbadiisa wax kala baxana. Odawaa waa sheegnay khudbadiisii, Qoorqoor waa sheegnay, kuwaan kalena marka ay tagaan waa suganaa. Ninkan kale oo magaciisii isagana ah xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga warkiisa waa cadyahay, khudbadiisa uma baahna sheegsheegid iyo in laga hadlaba, already waa mucaarad. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xisbi la-ah waa kasii xajisan yahay Odowaa. Marka isagana Dhuusamareeb uu tegayaa, khudbadiisa wax aniga ay faa'iido ii leedahay haba yaraate ma jirto, mana ka hadlayo, sababtoo ah warkiisa ninkaas waa cadyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yiri dowladdu masharaxa tahay hadal waaye inuu dowladda dhaliilo badan usoo jeedo waa iska caddahay. Marka waxaan rabaa, waa Ilahay xamdigiis, in maanta Dhuusamareeb lagu tartamayo, doorashana ay ka dhacayso, in qof walba oo muwaadin Soomaaliyana uu tegayo. Laakiin waxaan rabaa in halkaas u sheego, aa idhaahdo xildhibaanada dhalinyarada ah oo maanta nasiib u yeeshay, oo aniga haddaan tegi lahaa xataa xildhibaan noqon lahaa, waxaan leeyahay nasiibkiinaa noqday, dad badanaa waddada kusoo jira. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego oo ah lacag waa qaadasho, codkana waa xalaal. Balanteen waa sidaas: lacag waa qaadasho, codkana waa xalaal, sababtoo ah qofka maanta dalka iyo dadkii anfacaya, dowladda Soomaaliya la shaqeynaya, samata bixinaya dadka ayaad codka siinaysiin. Marka waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed ee daawanaya inaa iraahdo: xildhibaanow, lacag qaado, codkana waa xalaal. Micnaheedu waxay tahay qofka shaksigaa ee dowladda aan wareerinayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaylo ku dilayn, dowladda soo dacaydeynayn, codka siiya nadiifkaa, sidaan aniga oo codka u siin lahaa. Ballanteennu waxa waaye waxaan sugnaa mar labaad iyo Qoorqoor khudbadiisa. Anigu waan aqaanaa, uma malaynaya inuu ku celin doono, sababtoo ah qofka markiisii hore wixiis waa u diyaarsanaayeen, dadaa garab siinayey, dadaa riixayay. Waa dareemi karaa khudbad ku celisa inaysan jiri doonin. Laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo lacagtu waa qaado, qaado. Uma sax waaye, lacagtu waa qaado, codkana waa xalaal, codkana waa xalaal. Waxaan rabaa, taas waxay ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo lacago aad iyo aad u tiro badan laga cunay oo boqolaal kun gaarisa, codkeena Maxamed Cabdullahi Farmaajo la siiyey. Marka xildhibaanadana waxaan leeyahay codka waa xalaal, lacagta waa qaadasho, lacag hadiidin.
Oo ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay aniga codkiisii Odawaa hayidheh, lacagta ka qaado, kulli lacagta ka wada qaado, shanta musharaxda iyo lixda musharaxooda lacagta ka qaata. Ka ugu yar oo aan aaminsanahay usan lacag badan yahin, 2000 hadduu ini sii ka qaata, $2,000 kasii qaata, sababtoo kamid ini noqonay 30,000, 20,000, 40,000. Waxay ini hadhowdina codka ugu rida. Codka ilaa nin ku dhihi kara ma jirto maxaa aniga codka igu ridi weysay. Codka ugu rida qofka xalaasha ee dalka iyo dadka samata bixinaya, oo dowladda Soomaaliya taageersan, oo dowladda wax la qabanaya, oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug oo dhibaatada, jahliga, dagaalada, abaarta, biyo la-aanta ee jahaysaday samata bixinaya, codka ii siiya. Intaasaan ka codsanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecelna. Waxaan leeyahay khudbaddii Odowaa dadka nabadii nolol taageersan shaki badana laga muujiyey. Haddaad taqaaniin ku celiya dhah. Anigu lifena waa ka sheegay, baraha bulshadana waa ka sheegay, kuwa itaa isaga xisbigiisa iyo dhalinyaro tiimkiis kamidana waa u sheegay. Waxaa yidhi anigu shaksi ma taageero, qabiilna ma taageero, nabadii nololaan taageeraa. Haddii ninkaasaan ka arko faa'iido nabadii nolola, codka waa siinaya, hala taageerana waa leeyahay. Laakiin qof isbedelayo oo sheekadiis 50-50 tahay cod ma siinayo, mana taageerayo, baraha bulshadan kuma soo qorayo. Waa sidaan hadalka u dhigay. Marka waxaan kaga tegayaa walaal inay jecel. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Horta xaasidiina tiin, farta yaa layga xastin, farta lacag maha, farta lacag maha. Inaan gambaleelka dhag siido, subscribe saarto, gambaleelka dhag siido, leerga waxba kaama tirisa, lacagna lagaa goosan maha, lacagna lagaa goosan maha. Hadda way fiirsanay, cid lacag kaa goosanaysa ma jirto. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka farleega saar. Waxaan kaga tegayaa dowladnimadana wada deeqdaa. Nin nabadii nolola ayaan rajaynayaa Galmudug inuu kasoo bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo shacabka weynaha Soomaaliyeed oo dowladnimada jecelna samata bixin doono, madaxweyne Lafta Gareen oo kale hadduu Ilah yidhahdo. Reer Koonfur Galbeed waa nimcaysteen, reer Koonfur Galbeed nimco iyo barwaaqay ku jireen in ay iskugu soo banaan baxaan. Ra-iisul wasaarihii garoon way yimaadaan, madaxweynihii Xudur, ra-iisul wasaarihii Xudur tago, dhalinyaradii Koonfur Galbeed ee intaas sano aan arag. Ma ka sheekeyn karo, ma ka sheekeyn karo, ma ka sheekeyn karo. Waa ini jecelahay, waa ini jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba aadaan ini jecelahay. Waa barnaamijyada xiga. Askarigii ku dhintay Warta Nabaddana waxaa lagu dilay isfahan laaw ciidamada jakboontiga soo dhex galay markii la diiday inuu gaari baska bajaaj ka dego, kuna qasbeen inuu laabto, dib u laabto. Sidaas ayuuna dilka ku dhacay sida la ii sheegay. Ciidamo ayaa goobtii tegay, askarigii meydkaana waa laga qaaday iyo yarkii bajaajka dhaawaca ahaa. Ilaa haddaa weeyaan leh, laakiin waxaan rabaa ciidamadu inay aada u feejignaadaan. Istilkoodu waa batay, in is aqoonsadaan, in qofka markii la aqoonsado waa askari yahayna qaranna lasii daayo, because xaaskiisa carruurtiisa u socdaa, ma lugeyn karo, waa la dilayaa hadduu bajaaj la socdo. Waxaan leeyahay waa in loo fududeeyaa. Ciidamada jagboontiga degan waa dadaalasiin, laakiin waxaan rabaa in dadaalkiinii aada aqoon iyo dulqaad aad ku dartiin. Dulqaad ha bato. Hadda dilaa dhacay, aadna dil xuma, sababtoo inaad qof dhan disho iskiis ma imaanayso. Waa diiday hadda, waa adeer markaa saarayso, waa diiday, waa diiday markaa saarayso. Wax badanaad samayn kartaa, waa qaban kartiin, qorigaa ka qaadi kartiin, wax badanaad samayn kartiin. Adeer, waxaa loo baahan yahay dulqaada loo baahan yahay. Qof haddii mar dhinto waa diiday iyo ma soconayso. Qofka haa hadduu xoog ku gudbaa oo la xabadeeyo, laakiin dadkii meesha dhan jooga waxay sheegayaan in isfahan laha iyo muran uu kala dhex galay, sidaasna lagu dilay. Marka wixii kusoo kordha dib ayaan kaga sheegi doonaa haddii Ilah yihahdo. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo Cumar Finish iyo taliyaha booliiskana ay shaqo aada u weyn hayaan. Dowladda Qatar, safaaradda Qatar amar ayaa lagu siiyey inay ka guurto maalmaha soo socda wadadaas weyn ee halbowlaha u ah isku socodkii gaadiidkii. Insha Allah iyadana waa la furi doonaa. Wixii kusoo kordha magaalada Muqdisho iyo Galmudug iyo xaaladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya duulaanka ay wadaan soo majeystayaasha sii socda, waxaan leeyahay walaal in jeclaanahay, dowladnimadaana wada deeqda, laakiin subscribe-ka haygaxastin iyo leegta adigoo mahadsan. Ballanteena oo wixii kusoo kordha leefkayga hadduu ku dhaafana YouTube-ka keelay, Facebook dambe ku arki maysid, maxaa yeelay barnaamijyadeeda xaggaa toosoo geliyaa. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.